iyo in Garxajis kursiga yimaado horta rabin. Liibaan Ciidagalena ma rabin, Habar Yoonisna ma rabin. Labada xisbina dee Xaaji Faysal inuusan meel u soconay, bahashu divide and rule ay tahay oo qaybi oo xukun ay tahay, oo intii Garxajis laba u kala jabo, laba xisbi u kala jabo mar walba, sidaana aan kursi lagu gaarayn buu fahansanaa. Nin hankiisu waxaa ka dheeryahay buu ahaa. Maamadu way kuu sheegtay mar hadday ku tiri tulkii waxay lahayd nagadaa maanta Ciidagala war uma furno, dee nimankaa Habar Yoonis guul ka kaari maysid bay dhaheen bay tiri. Tii baana soo baxday bay tiri Ciidagala. Marka Ciidagala sabay u kacaan meesha maba taalba. Midda ay tusaalaha usoo qaatay Salaad Gabeerena waa runoo weligeed baa kacaanku dhashiisa cuni jiray oo wax soo jireen ah, taasna dhib ma laha. Waxaase la yaab ah hal mid wey: war shacabkii Garxajis uu ninkaa u beertay Siciid iyo Daa'uud ba lahaa, Bakaylaa dhowr sawir ka soo qoray, isla marka telefoon baa lagu hadla, ka saar baa la yidhi. Haddaan hal qof u hadlayo jirin gawar ninka 4 maalmood buu marayaa.
Oo Barano maxaa sameeyaan dee? Shalay bay mudaharaadayna, maantana bay mudaharaadayan, waa lala yaabaya, waa iska aamusayaan dee.
In adeer hal qof iri, hal qof baan ku yiri. Bakayla laba jeer soo qoray, waa lala hadla, ka saar baa la yidhi, ka saar.
Public fikiradii xataa kama hadlayaan.
War haltaa TikTok qol uguma soo furan, 4 maalin buu marayaa. Inaad Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Horta qolka ugu horeeyo TikTok laga hadla waa villada, soo maaha?
Ya.
Qolka ugu horeeyo TikTok looga hadla waa villada.
Waa mudaaraadayna
War may caaw maraan fiidka markaa hadlalay ma Mawlid caawa qol soo furta cabaar mooye, cid ka hadasha hore ma jirtee.
Niyow inaa adeer sawiradiisa waa diyaarinay.
Ii War xaaji, waqtigaa.
Xaajiyow, xaajiyow, sug, way ku imaanaysaa. Xaajiyow, sug walaal.
Waqtigaaga Si international aan ka hadlaynaa.
Markaa ha waqtigaaga.
Liba 4 maalmood buu xiraya, si internationalna TikTok uma haysta arrinkiisu yahay. Si international aan ka hadlaynaa, si weyn loogama hadal. Hal qofa oo qol usoo furcaa waa leelaa Mawlid cabaar haddaa qol u furnaa ma arkay. Mawlid qolkiisana wuxuu ka yimi qolka Ciise Riyoolo aan cabaar uga hadlaynay buu kadib Libaana qolkiisa looga hadlay. Cid ka hadashay ma jiro. Marka waxa isweydiinta mudan waxaa weeye, dhalinyarada Ciidagale inay ciidagalanimo Libaan ugu doodaan maba ahaynbo, in ayagu dee waxay fiirinayaan tolka kale fiirinayaan, laakiin ninkan shacabweyne Garxaj soo beertay. Xukuumad macno ma samayso. Cira shaluu yimid, berrina waa tegayaa, sida Musabix shaluu yimid, berrina u tegey. Madaxweynadu way soo bebedelaan, laakiin ninkani midnimo guud oo reereed buu ka soo shaqaystaa. Reerkuna ma taga dee, xukunku wuu tagaa laakiin reerku ma tago. Ninkani wuxuu ka shaqeeyey meeye? Mideeda kale, Cirayna adeerkii weeye ninka isqabteen, ninkan Jaamac lagu leeyahay. Ninkan Jaamac waa nin ahaan jiray SNM-ta buu ka mid ahaa. Ciro ori walaalna waa yihiin. Cira mataqaana waagu Ruushka joogay asagoo SNM ah oo dhalinyaro ah halkaa ka qaaday, Raashiyuu geeyey, kadibna Finland buu yimid, kadibna hay'ado iyo qandaraasyo waxbuu la yimid. Waa nin Imaaraadka iyo Qatar iyo wadamada ku xiranoo tiimkii nabad iyo nolol ka mid ahaa oo Fahad Yaasiin iyo raggiisi wey. Waa ragga muqaabaraadka iyo sirdoonka iyo daagadaas wax ka maamulo wey. Waana mulkiilaha hadda dowladda Somaliland, ninka mulkiilaha ka awey ummadda dhan baa ka wada qaylinaysa, ganacsatadii o dhan asagay hoos hoganaysaa. Waana nin ictisaam ah. Marka waxa meesha taallaa waxay tahay, war anigu xukuumad weligeed bay
Ninka dheer oo xoogaa isha cawaran, soo maaha?
Ya.
Waa ninkaas sida
Ah, okay.
War anigu fiiri, marka waxaan laga hadlay waxay tahay, war Liibaan waa caaqilkii, waa ninkii dhalinyarada Garxajis mideeyey, waa ninkii midnimada Garxajis ka shaqaynaya, waa ninka ciidagalanimo u muuqanin, waa ninkii hal xisbi awoodda in meel la wada saaro.
Barano dee Barano gaagaas dhinac qura, side quraad ka eegtay baasha, bal xagga Cirana ka eeg. Liibaan hadduu ka soo agdhowaadana dad badan buu ka fogeynayaa. Liibaanna wax walba waa diiday baa layidhi.
Horta arrinaan kuu sheego, Liibaan iyo way kulmeen Ciro. Liibaan, ma xukun baad doonaysaa, ma dhaqaalaad doonaysaa? Xukun iyo dhaqaale ma doonayo ee dalka wax u qabo oo weliba deegaanada bariga hagaaji buu ku yiri Liibaan. Wax kale Liibaan Ciro kama doonin. Liibaan nimanbaa safarkiisii markuu soo socdayna waddada u galay oo la isku dayay xataa gabadhiisii in baalki loo soo dhiibo. Arrimahaasoo dhan isla Jaamacana ka shaqaynayey. Waxaa la isku dayey gabadhiisa in lasoo mishimo oo daawooyin iyo wax loo dhibo, eerboorada Dubay in lagu xiraa lagu talagalay, uusan Hargeysaba soo gaarin. Liibaan 1000 mishin baa Liibaan loo dhigay. Arrinkaasoo dhanna Jaamac, ninka awoodda uu Jaamac ku shaqaynayo hadda, Jaamac ila xilma hayee, ninka meesha fadhiya waa Qadar weye, Qadar Dhukur weye, waa wasiirka, waa ninka wasiirka madaxtooyada ah iyo Jaamaca isku xiran. Jaamac ila xilma hayo, sidiisa kalu daagadaas uga muulo oo maamula bahasha Waa nin hay-adaha iyo carabaha iyo Imaaraadka ku xiran oo wadamada ku xiran oo dahgaasha baash ka maamula. Laakiin awoodda dowladda maanta meesha u fadhisaa waa madaxtooyada ninka fadhiya horta Qadara. Maamadu sida ay sheegayso, dee intuu labadooda u yeero, dee Cir waxba kama oga. Rag dadka xataa Ciro la soo dhintay ee xukuumadda ahaa ee dad badan oo aan ognahay, albaabka madaxtooyada waa laga dhaariyey. Ina guushaaga iyo Qadar baa ka hortaagan dadkii. Cira waxaan maba gaarayaanba, waxaan la qasay Cira maba gaarayaanba. Marka qaylo bannaan kusoo baxda mooye, Cira waxaan maba ogaba. Cira dad baa ka soo horreeya, Cira cidna isma diidana. Marka waxaa la rabay inuu inta u yeero Liibaan raggan kale.
Sir Yonis asaguna ma nin Garxajis ah?
Ya.
Habar Yoonis.
War ninkan waa ori walaalda aan sheegayo ee Jaamac lagu Jabaal lagu leeyahay mulkiilaha, waana ori walaal, waana ilma adeer.
Siciidow, Siciidow, laba kalmood.
Anaa kaa horeeya, u kaadinaya, u kaadi, u kaadi mow. Noorta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noorta Liibaan shacab uu beertay Garxajis la yidhaahdo. Garxajisnimada waa ninkii dee aasaasay, waa ninkii xisbiga wadaneed wax badan buu gashtay. Cirina waa la soo shaqeeyey, waa la soo jabay. Noorta raggan waa la dilaa.
Mideeyeyda inaad asaashaha oran reer kuwa jira mideeyeyda.
Meelna waa lagu Mideeyin adeer, hadal halmaam kuma jire ogaase. Horta wada weligeed wax waa jiraan, waa la saafiya. Arrin baa meesha jira. Qaranka Somaliland la yidhaahdaa aanu ictiraaf ku raadinayna, ma Ilaahay wuxuu ku itixaabay mid cawaran. Muuse waa cawaran yahay baa la dhahay, saddeer mid cawaran baa meesha fadhiistay. Qaranka ma qofka cawo dadka cawaran maxaa ku sallida horta? Um indhac qaba caadi ah inaadeen horta meesha ba lagama cawdo miya? 7 sano waxaa lahaa Muuse cawar baan haystay. 4 bilood baan hadda wax ka hadla, waxaanu ka qaylinaynaa mid cawaran baa meesha galay. Qaranka waxa dadkan cawaran ku salliday ilaa horta waa maxay? Soomaali Maxmed, bal noo duceeya qaranka labada il baa naafa wallahi qaranka. Waayo 7 sano la Muuse cawar waa Muuse haysta, hadda mid cawaran baa yimi oo aamusan oo Muuse ka daran oo xil hayn oo qabiil meesha ku jooga.
Muuse uu kaa tagay, ku soco topiga. Maxaad Muuse iyo waxaa wanihii ay dhalay baa tee Muuse iyo waxa ka baxo aamus.
Waxbaa la falaqaynaya.
Shut the fuck up.
Inaa may tusaale usoo qaad hore uga sii gudbayaaye.
Galeerow, ninka topigiisa u daayo.
Galeero iska daa.
Ma hore u soco, ha ku hasaami topic ku soo noqo. Galeero, Galeero, adiguna muudgal, Kazim, muudgal fadlan. Adiguna hore u soco, topiga meesha yaala ka hadal.
Horta dhegeyso, ilaa dhegeyso. Horta dee ninkan Cirona mar waa imaadeer, dee laba gabdhood oo walaala bay qabaan. Liibaana waa ninkii la soo shaqeeyey, waa ninkii intaa shacaba u keenay, taageera uu ahaa. Haddii ay labada nin wax isku qabteen, dee inuu madaxtooyada ugu yeero, yidhaahdo nin wada adigana maxaad rabtaa, adiguna maxaad rabtaa baa dee waa gar waa loo islaam. Inuu ninka u yeedho oo yidhaahdo war adigu walaalka caliya maxaad rabtaa, war adina Liibaan ada maxaad rabtaa, wada nimanka dhexdhexaadiyo. Laakiin waxaa halkaa ka cad meesha inuu odayga Ciro waxba faraa ugu jirinba. Waayo de laba nin oo nina in adeerkaa yahay, nina de in adeerkaa yahay oo kula soo halgamay, maanta markay isqabtana kala saari weyday. 5 milyan oo ruux iyo qabiilo markay berri fooda isla galaan, sabaa loo kala saaraya? Is weydiiya. Mida kale, ma ninkii madaxtooyada soo xidhatay, ma ninkii madaxtooyadu soo xidhatay baaba ka horeysaba inaad horta
Soo uruuri, soo gaabay marka, rag waa badan yahan gaarsiiyeen adeero.
waa soo ururinaya. Inaad horta dhegeyso. Daan anugu habareersnahay, dee anu xaafadda Cidagalaha baanu ka talinayn awalba, daanta Habar Awal kama talinayn. Cidigalana haddaanu mucaarad nagu noqdeen, inoo soo qaada madaxtooyada ood weynay meelaha inoo keena. Waayo dee jabhaddii biisada baynu taag lahayn. Cidagalo mucaarad nagu noqdeen waa ogtihiin, habareers barkeedna waa raacaysa. Marka waxaynu odhan lahaa baash intaanay inaga dumin ayaama maal leh inaa inoo soo rara od weyn inoo keena iyo go'da weyn iyo buurihii inoo keena. Hadaynu habareers nahay labatano innagana dhaafi maysee, anu iskaba raacine. Haddii kalena war inaadan cuqaal bay leenahay, salaadiin bay leenahay. Haddaynu dee khaldannay oo dee ninkaa ku khaldannay inala soo halgamay ee.
Isagoo jooga ayuu u yeeray ninka la yidhaa Cabdi Gaabuush, sida laygu yidhi.
Liibaan ba Cabdi Gaabushiya.
Isagaygu yidhi, yaa kuu yeedhay baanu Cabdi Gaabuush buu nin baa u yeedhay buu inankii igu yidhi. Anigu ninkiina ma garanayo. War maxaa lagu xidhay? Waxba ee nin baa yidhi siraaqlan fadhiyaa taa. Ninku waa Cabdi Gaabuush buu yidhi. Warna anigu kaagma arkayn wixii aana dharkayn.
Ee maan arkina, waa sidii laygu yidhi. Ninkaasaa u yeedhay askar, adigu inankii waa la qabtay, waa la kaxeeyey. Inankii wax la geeyey halkaa aynu ka hadlaynay. Haddii la geeyey maan anu ka hadlin, war hadli maaya baan idhi. In badanna waan eegay oo waxaan islaa maskaxdayda malaa inanka Ciro iyo xigtadiisii waxaan ku samayn maaya. Maalin dhaweyd baan shalay ayaan saldhigga meesha tegay jeelka. Markii aan jeelka u tegay waxaan u imay inankiyo matali maskax ahaan u dhintay. Ilaa waa nin waxaan filanayni ka hor yimaadeen oo noloshiisii qumameeyey oo dil loo geystay oo jidhka maan eegina kub labada kub baan arko aad moodda in ka isaga la dhacay oo diirkii ka tegey. Markaan waar waa maxaa si meel walba way dhimaan. Waan iska soo baxay. Waxaan se sheegayaa horta inankan reerkii uu daba cararayay ilaa qiyaamihii ayuu ayaa dilay. Ciraana dilay, cid kale may dilin. Waayo in adeerkiibaabay wax dhex mareen. Intuu Liibaan u yeedho, in adeerkiina u yeedho, ayuu si edeb leh odhan lahaa, Liibaan maxaad rabtaa? War adigana maxaad inankan weydiisanaysaa? Xaajadda horta intaasay ku dhammaan lahay. Haddana waa nin iyo aqoontii halkaa u dhaafi maayo. Inankaygun caawa hadduu dhinta Ciraad lii xigtadiisa Abakor Luuge ayaa inankayga dilay. Muse Cabdallana wada eedayn maayo, Habadiyoonisna eedayn maayo. Inankayga waa la dilay, wuu Cira wuu xidhay, wuu dilay. Saakana wanaag kuma hayuun baaban u malay.
Maxkamad ma la geeyey?
Maxkamad waa la geeyey, ayaamaa lasoo xukumay, 7 rumaanaa lasoo siiyey, waa sidii laygu yidhi. Saakana dee waxaan u hayaa inta inankaygu waa dhimaa.
Eediisa markaa markii maxkamadda la geeyey, eediisa maxaa lagu sheego, maxaa lagu soo eedeeyey?
Kolkaan u tago meel saddex dhowr meelood baan ka soo eeg. Ma ninkii madaxtooyada laga soo xidhay baa la iigu jawaaba. Hadaysa waa kana Alcadaalo madaxtooyada xidhay, tii madaxtooyada laga soo xidhay. Inankayga madaxtooyadaa dishay. Sawmaad garan ninku 10 sano daba socday, uu aakhiro u seegay, uu adduunka u seegay, iyo raaskoodii baa dilay. Horta inankan reerkaasaa dilay. Habaryoonisna mid baan leeyahay. Horta inankayga tolkii wuu nacay.
Maxay ku naceen?
Waxay ku naceen waa ti buurtan waar guulka gaadhi maysa, waar hana duminin. Waan ka hadlay kelmadda, waxaan ama guul ha ka gaadho ama guuldarra ha ka gaadhay. Inankayga waxaba dili doona dowladdii Kulmiyee fadhiday, maxaa idinka gali baan ugu jawaab.
Telefoon baa soo galay. Op, op.
Iyo madaxdooda erga walba way ii soo diray, inankaaga qabso, inankaaga qabso, inan qaban maaya baan idhi. Dabeedna inankayga waxay dhahday habaryoonista uu daba ordayaa, cirka ha ula baxday.
Yaa ku inankaaga qabo markaa?
Waxay le ciidagal oo dhan, ciidagal oo dhan, hebel iyo hebel baa yidhi, af Soomaali maaha. Ciidagal oo dhan inankaaga qabo, ka reeb dhibtan, ka reeb, iska dayban hala dila. Maxay idinka galay cabashadan habaryoonista gudbanaya? Waxa weeya cuqaal, culimo, tijaar, khaladka waa la iska qabtaa. Inankayguna nin ku fudud mayne, 30 magac bay u bixinayeen ilaa caweyska iyo ilaa galabtana hadalkiisay ku raaxaysanayeen. Saaka markay dowladdii heleen iyagu waxmay wada geysan Habar Yoonisay. Ma waxay iska waayeen 10 nin oo magac leh oo u taga ila war ninanka maxaad ku haysa shaqadii oo kuu shaqeeyaad ku dilaysa? Maan laga helin. Waa kii wixii ciidagale sheegayuunbaa dhacay. Inankayga dabadna dhibaatadii loo geystay Ilahay baa ka ragga waa la dilaa oo Salaad Gabayraa la dilo, Caynaasha la dilo, raggii goolka la dhaliyey Siyaad Barre waa kuwii, waa kii dilay. Sawmaa garan inankayga si xun baa loo dilay.
Maamadu waa maamo siyaasiyada ilaa gabayra u duuban.
Gacanta loo geliyey, cadowna wuu u geeyey. Eedda cadow waan iska filaynin, waa reerkan Ceriya raaskooda.
Waay, ugu dambeyn maamo, maxay tahay fariintaad u dirayso madaxweynaha?
Madaxweynaha.
Dee waa dishaye tooga baan leeyahay, igu kala hadhini.
Acuud.
Yaanu igu soo kala hadhin ninkaas. Waa dishay, matal buu u dilay, maskaxduu ka dilay, wuxuu walba wuu u geystay. Aniga ninkaa waxaan jecelahay caawa in baastoladay ku dhuftaan. Cun baan idhi dee sunta kuugu soo dhiibo haddima tidhi akhre waa la tagaa, laakiin silic waa ceeb iyo waxaan la iska dilayn. Intaasaan horta kaga baxay kaa iyo daabir horta waan ka cawday.
Acuudu, acuudu, ukaadi hal daqiiqa.
Anaa ka jiidaya yara muudgala.
Suga, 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 ma dhamaa codkii. Ukaadi, ukaadi.
Maxaa ninkii ku dhintay sawmaad garan? Tolkiina waxaan leeyahay, nin baa gabiyo, wuxuu yidhi garka yogolka waa iga fog yahay. Wuxuu yidhi garka yogolka wuu dhow yahay, hadday Gondar kor u dhaafto godabtiisa waa yaqaani geesi miiganiye. Waa sidaa, intaasunbaa maxaa kale.
Ciidagalow kaca oo dagaalka gala.
Way maama dadka qaar ayaa le.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Ciidagalow u kaadiya horta mayga anaa inii qaybin doona. Muudgala, muudgala, wax yar raalli ahaada. Falanqada kor bay ka soo bilaabanaysaa, waa inii wada keenayaa. Aniguna kelmaddeedii baan leeyahay, kacoo dhidibka rida waa intaasoo dhimanba weydaan. Horta Liibaan Alcadaala inuu Cira saa u galo horta waa abaalaawe. Cira waa abaalaawe, ninkii soo dhisay wixii la ogeytoo dhibaha u soo maray. Ilaahay baa cadaaladda jecel, Ilaahay baa cadaaladda lagu dilaya. Liibaan Alcadaala ma geyin xariggaas wiilal yar yara oo maanta markii sadanada iyo baawarka la helay suudad loo soo geliyey oo shalay meelay jireen aan la aqoon in Liibaan Alcadaala halgamaagaa weyn la ag simo oo la garab sigo. Horta Cire waa bahal bilaa abaala, abaalaawo weeyaan. Taasna waxay ku dhacday Ciidagale. Ciidagale waa laba khasaare weeyaan. Faysal Cali Waraabe oo xisbigiisii dhulka lala galay, Liibaan Alcadaala maxaaba u haray marka Ciidagale marka waay Faysalna haddii xisbigii laga riday, Liibaan Alcadaalana laga xiray, de Ciidagalo walaalayaal soo guura, Puntland noogu imaada insha Allah.
Waaya. Horta waxaan ogaaday Liibaan meeshu geed adeega ka keenay. Dee maamada aa arkaysaan baa horta dhashay, waa runteed. Raggu dee geerida waa geeya, silaca ka daabay tira ninka xabad madaxa uga dhuf. Horta Ciidagalo kaca waxaad u oran wayba kuu sheegtay oo waxay tiri Ciidagaloo dhan baa waxay lahaayeen war dee magaalada ha naga dumin oo arrinkan ka joog. Laakiin waxay Ciidagala markaasi fahansaneen buu Liibaan fahansanaayo wax la yidhaahdo midnimo garax.